Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta daafuray mashruuc weyn oo lagu ballaarinayay dekada magaalada Muqdisho. Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa munaasabadaas inooga qayb gashay.
Halkani daawadayaal waa dekada magaalada Muqdisho. Ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka daafuray mashruuc loogu talagalay in looga soo saaro carrada dekada magaalada Muqdisho oo inta badan ay dhibaatooyin fara badan ku qabeen maraakiibta ku soo xirata dekada. Saad u jeedaanba, agabkaasi waa qayb ka mid ah agabka loogu talagalay in looga soo saaro carrada dekada magaalada Muqdisho. Maareeyaha shirkadda Albayrak oo ah shirkadda gacanta ku haysa dekada magaalada Muqdisho, Sami Oral, ayaa waxa uu ka warbixiyey shaqooyinka ay qabanayaan, waxa uuna sidoo kale tilmaamay in ay qayb ka mid ah ay tahay horumarka Soomaaliya ka shaqeynta dekada magaalada Muqdisho.
Mogadishu Limanı'nda
Dekada Muqdisho
tarama sisteminin çalışmasını başlatıyoruz.
Waxaan bilaabi doonaa sistamka carasaaridda ee dekada.
Tarama çalışması kapsamında
Inta shaqada carasaaridda
arkamda gördüğünüz pompa sistemi
sistamka ujeedaan ee gadaal nooga muuqda
ve
tubooyinka aad ku aragteen geesaha
saatte yaklaşık 900 metreküp.
Saacaddu wuxuu soo saaraa 900 mitir cube oo cara ah.
Günde yaklaşık konu
Maalintii 7000 oo cara ah
liman dışına
dekada dhinaca degnayna.
Bu çalışma
Shaqadan
hava durumuna
hawada cimilada
ve gemi trafiğine bir yıl sürecek. Yaklaşık
cimilada ayuu ku xiran, wuxuuna soconayaa ilaa iyo hal sano.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Maryan Aweys Jaamac oo halkaasi hadal ka jeedisa ayaa waxay tiri:
Runtii sharaf weynay noo tahay maanta, ra-iisul wasaare, inaad nagala soo qayb gasho daahfurkan qashinsaarka lagu sameynayo dekadda. Runtii waxay ahayd howl soo socotay in muddo ah oo runtii aan isku holnay. Sidaad og tahay, dekadda Muqdisho waa isha keliya ummadda Soomaaliyeed ay fiiriso mar walba. Runtii macno weynay noo leedahay inaan mar walba aan gacanta ku hayno ama aan la soconno qaabka ay u shaqaynayso. Runtii waxaan ka damacsanayaa dekadda Muqdisho inay noqoto sanadaha soo socda meesha keliya runtii soo gaarta standardka caalamiga.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo mashruucan daafura ayaa waxa uu mahadceliyey shirkadda Albayrak oo kaalin muhiima ka qaadanaysa sidii carrada looga saari lahaa dekada magaalada Muqdisho.
Runaantii maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu daah furno barnaamijka carasaarka qashinsaarka dekadda Muqdisho oo aanu ilaa intii xukuumaddu dhalatay ahayd howlaha ugu waaweyn ee hor yaallay wasaaradda dekedaha. Barnaamijkeedana ugu muhiimsanaa in dekedda laga saaro qashinka, laga saaro carrada istuushay, si ay u suurto gasho in maraakiibta ay ku soo xidhan karaan, weliba maraakiib xamuul culus sida ay iman karaan. Xamuulka oo dee dhaqaale badan inay naga soo gelay dalka wax tar weyn u leh, mardhowna wixii la dhoofinayo u suurtoobi karaa inaynu maraakiib qaadistoodu culus tahay oo ballaadhan ay ku soo xidhan karaan. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu daah furno barnaamijka oo bilowday.
Dekada magaalada Muqdisho ayaa waxaa gacanta ku haysa shirkad Turki ah oo loogu magacaabo shirkadda Albayrak, waxaana inta badan ay ka fulisaa mashruucyo aad u fara badan oo loogu talagalay in lagu weyneeyo dekada magaalada Muqdisho. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.